Waxayna weydiisay, waxaa la yidhi bay tiri qur-aanku ku yaalaa cudurka coronavirus, markaa miyuu ku yaalaa?
Corona waa xanuun ka mid ah xanuunada. Xanuunadana Ilahay baa subxana watacaala abuuray, qadarkiisana ay ku dhacaan. Shakilaana Ilahay subxana watacaala xikmad iyo ujeedda ayuu ka leeyahay. Dad buu Ilaahay subxana watacaala ugu dembi dhaafayaa, kuwo kaluu Ilahay ugu naxariisanayaa, qaar buu Ilahay subxana watacaala ku ciqaabayaa, qaar buu Ilaahay ku imtixaamayaa oo iimaankooda Rabbi subxaana watacaala uu ku miisaamaya, qaar baa iimaan ka ziyaadsanaya, qaar buu iimaankooda daciifaya, qaar baa xidhiidhka Ilaahay ay la leeyihiin uu xoogoobayaa xanuunkaas ama xanuunada sababtood, qaar baa iimaankooda waxa uu daciifaya, qaar baa diinku dhaqankooda iyo allow noqoshadoodu ay siyaadaysaa, ay kordhaysaa, qaarna waxbaa ka dhacaya, way nuqsaamaysaa. Corona xanuun la idhaho qur-aanka lagu sheegayna ma jiro. Mar kasta oo wax ay dhacaan dadka qaarkood baa Ilaahay subxana watacaala ku been abuurta, wadhaa waxaa qur-aanka lagu sheegay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Qofka muslimkaahina qur-aanka inuu xurmeeyo u qadariyo weeye, oo qur-aanka inuu qofku waxaan lagu sheegin una waa lagu sheegay, dabeetana hadhow toole tusaale ahaan dadkii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii ay uga faa'idaystaan qur-aanka inay duraan oo idhahdaan qur-aanka ayaa lagu sheegay bay leeyihin muslimiintu, qur-aankiina waxba ma sheegin, oo la dhahaa tusaale ahaan dee aayadihii qur-aanka ahaa ee lagu sheegay baa ayaa maqan oo qur-aanku waaba kala dhiman yahayba. Waa arrin aada iyo aad halis u ah. Aayadda suurat lmudathir bay dadka qaarkood waktigan oo kale ay faafiyeen oo ay yidhaahdeen coroonaha lagu sheegay. Aayadda Ilaahay subxana watacaala uu ku tilmaamay calayha 19, isagoo naarta Ilaahay ka warramaya inay malaa'ig 19 ay dul joogaan Ilaahay subxana watacala uu tilmaamay, ay dadka qaarkood corona la doonteen. Aayaddu corona ka hadli mayso, shaqana kuma laha, waa qur-aanka xurmadiisii oo meel lagaga dhacay, waana been abuurad Ilaahay subxana watacala lagu been abuurtay weeye. Markaa dadka waxaa yidhi waa in Ilahay uga toobad keenaan, dadkuna wararka noocaasa waa inaanay faafin. Maantana waxaa aada u badan qofku war kastoo is idhaahdo dadku aad bay u dhegaysanayaan ama ay u akrinayaan inuu faafiyo. Warka xaggaa in laga eega maha, waa in laga eego waxani run ma yahay mise maha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka warka isagoon u hubsan faafiyaa inuu noqonayo labadii beenaale midkood, beenaalaha koowaad oo ah kii warka beentaa sameeyey iyo beenaalaha labaad oo ah waxa weeyaan qofka war aanu hubsan isaguna sii faafiyey. Marka corona qur-aan lagu sheegay ma jiro, waa been abuur arrinka noocaasi ahi, wallahu aclam.